Bismillaahi raxmaan raxiim. Sabti wanaagsan. Shalay jimcihii Masiixiyiinta waxay u dabaaldegayeen dhimashadii Ciise. Subxaan Allah. Calamada waa adiga arka Ghana, Nigeria, halkaa waxaan ka arkaa Bakistan. Shalan duubay, dariiq dhan baa loo xiday. Dadka madow baa ugu badan, dadka weliba ka yimi Afrika iyo muxuu ahaaye Caribbeanka, Jamaica iyo Barbados iyo Trinidad Tobago iyo meelaha. Waayo dadka Muslimiinta ee jooga waddankan umay sheegin waxba. Waxaan filaya calankaasi waa Angola mise waa Congo. Hindi baa joogtay xitaa Masiixiyiina, waa kuwa tumanaya. Wadaadada halkan jooga diinta dadka waxba uma sheegaan, waqti ma geliyaan. Mikrofoonka ka doonaya inuu soo caanbaxaana mikrofoonka TikTok iyo YouTube-ka iyo fadhiistaa. Marka dadkaas waa dad lunsan. Shalay waan tegay, gabadh Ingiriisaan soo sheegaan kuri Islaamka ayaa ku badbaadinaya, Ciise waxa weeye nebi, ilaah maa maya, waa ilaah bay ku tiri. Marka waan kusoo qabtay, kitaabkooda ma yaqaanin, xitaa si fiican uma yaqaanin. Marka dadkii, subxaan Allah, dadka Muslimiintaan la yaabaa ee dadka waxba u sheegi waaye. Ma shaloo kale fursad bay ahayd sidaa aad ugu sheegto wax. Way faraxsanaayeen, way khamri bay cabsanaayeen, waa ciid bay u haystaan. Yani sidaan idhiba Ciisaa dhintay bay leeyihiin. Subxaan Allah, subxaan Allah, Ilaahay ha naga najiye. Waxaa dadkii waxba loo sheegayo. Marka go-aan waxaan ku gaadhay inaan wax u sheego kitaabkooda, kitaabka Masiixiyiinta kay bedeleen, isagoo Finnisha, isagoo Swedisha, isagoo Ingiriisa. Iminka waxaan doonaya inaan Hollandiis ku akhriyo iyo Estonian, waayo waxaad ogaanaysaa inaanay waxba ka aqoon buuggooda, si aad dacwo u bixiso oo aad u gaarsiiso. Waa dad iska dadka iska masaakiinta ah. Ilaahay ha soo hadeeyo dadka Muslimiinta ah ee waddankan jooga, Yurub joogana, ee dadka wax u sheegi waayana. Ma garanayo Ilaahay waxay ugu jawaabi doonaan. Afafkii si fiican ba u yaqaaneen wadamada dadkani fahmayaan,